Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Taariikhdu waa 6da bisha Juun 2025-ka. Qodobada wararka Soomaalidana waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah rugcadaaga siyaasiyiinta Somaliland ayaa afka furtay, wuxuuna ka hadlay waxyaalo fara badan oo ku saabsan Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa. Daawasho wanaagsan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyaa mahadleh aan la tirin karin, ay ugu horse tahay islaamnimadu. Waxaan dadka leeyahana, Ilaah laga boqo, Ilaahay laga boqo, Ilaah laga boqo. Waxaan maanta jeclahay inaan iga raali ahaataanoo si qoto dheer ayaan jeclahay inaan idinka sheekeeyo, anoo ka faa'iidsan marxaladan ciidda barakaysan, sooyaalkiis taariikhdiina laga bilaabo waqtigii guumeysiga ilaa maanta. Marka hore waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba iyo shacbiga islaamka meel kastay joogaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hainooga dhigaa ciid barakaysan iyo xaj barakaysan, amaasheena Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayna subxaana watacaala quluubta ummadda islaamka Ilaahay isku keeno. Ilaahay xukumaha khayr qaba oo kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka kor u qaadana Ilaahay ha siiyo. Shacbiga islaamka maanta waa cadiban yahay. Maalintii Nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam ayaynu marinaa. Waxaad jeci doontaa maalin sida xeerada haree cuntaa la wadaagay, haree la iska fadhiisan doono. Sibaa maanta taagana. Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan dul taago taariikhdeyni. Waa ogtihiinoo Ingiriisku 30 sano, 60 sano, 70 sano ayuu malayna xukumayey si dadban. Calan buyna siiyey 26-kii Juun oo Afrikaanka wadamadii u hor helay ayaynu ka mid ahayn. Dhowr iyo 30 dowladood baana ictiraafay, inagoo waxba hubsan oo ina geyso uun cudur la yidhaha Soomaali weyn iyo dhulkaa maanta ayna waxba ku haysana Hawd iyo Reserve Area baadidoonkiisi ayaynu Soomaali yaa idinku dhowaa, Soomaali Talyaani ayaa layidhi, yaa idinku dhow, goy baan ku darsanay bilaa shuruud. Dad waxay ahayn aynu ka tacliin saranayno, ka tacliin badannahay, ka dhaqaale wanaagsannahay, aynu is oqoon baxmushari maanu lahayn. Waan sadqaynay Soomaali way wax layaabaan sadqaynay. Waxaynu galnay 30 sano oo aynu wax ay Fircoon dad ku sameyn jiray inagu sameeyey, xukunka laynaga qaaday, inagoo layna yasay, inagoo diyaarada laynala soo dhacay, inagoo laisku kexxidhay, xabaalaha meel kasta ee ka buuxa wadareedku. Ilaahay baa ina siiyey subxaana watacaala guushii aqdare ahayd. Dowladdii ninkii dictatorka ahaa waxaynu ku burburinay muddo 10 sano gudaheeda. 91-kii baan insha Allah Ilaahay guushiina siiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu dalkeena la soo noqono, cadaalad sameyno, kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka waxay ku xukuno. Maxamed Oday baan xabsay, Ilaah u naxariista, korneelkii oo jabad eeraboorka qabsatay u khudbadeynaya, Ilaah u naxariistee, leeyahay haddaynu guuleysano soo kaa ku xukumi maysaan? Haa, leeyahay. Ilaahay subxaan weyna siiyey. Waxaynu sameynay waxaan Ilaahay inagu amray, uu yidhi wacafi can nnaas. Dadkii inaga tirsanaayee ka garab dagaalamayey nacabka waynu saamaxnay, waynu saamaxnay, hala saamaxna baan waatan maanta ku noolahay. Laakiin iyagu waxay u qaateen doqonnimo inaynu ka baqanay. Maanta oo hadda ogtihiin oo 3 bilood ka bacdi baynu gudaheena iskalaynay, gudaheena midnimadeena baabiinay. Madaxweynihii 9-ka bilood iyo 17-ka bilood ku xoreeyey dalka Ee madaxweyne u horreeyay Somaliland aynu lehay alxamdulilah ayaan kabaa kala baxnay. Kii labaad baynu kala baxnay, isagina jabad u sameyn. Ilaahay khayr ha siiyo labadooda, jannada ha ka waraabiyeene. Dagaalkii sokeeye waa ka dhamaanay 94-kii, 97-kii way naga dhamaatay. Guddi nabadaan ahayn maalinta aan guddi nabadda ahaa, ilaa ragga ila sameeya mala anaa kaba noole. Waxayna lahaayeen dhalinyartu marka warma Soomaaliya baad doominaysaan? Maya, Soomaaliya doomi mayne, Cigaal baanu iska celinaa. Oo maxaa Cigaal iska celinaysaa? Hawduu nagu yidhi. Ilaah waa kii naga soo dhameeyey. Cigaalina waxaa dee dekii u ahaa, ragga wuu la soo noolaa, Jamaal Cabdinaasir la mid ahaa. Walaalay, waa kii Ilahay naga dhameeyey. Weynagii asxaabta furanay annagii Cigaal waxaanu ka cararanay markaanu aragnay laba jeer oo shirbeeleed qabanay, oo shirbeeleedkaasi ay baarlamaanka soo xuliyeen salaadiintu, ayaa markii dambe raggii ka soo horjeeday Cigaal ayaa wada suldaan samaysay. Halkaasuu sixir baru ka bilaabmay, si iyaguna ay yidhahaan anagoo suldaanka matela kaa guudaba hore midna matelo. Marka waxaan ka baqanay inay inoo institutionalize garoobaan qabaa'ilku. Marka waxtaan aan dowlad aan sameyno, way naga soo horjeesaday ilaa uu Cigaal Ilaahay subxaana watacaala oo waktigiisa yimi. Markaasayna ogolaadeen oo tima Kulmiye la sameeyey. Saddex xusbaa sharcigu sheegay oo laga soo qaatay ka Nigeria, oo laga cararayay inuu xusbi qabiil soo baxo, laga cararayay inuu soo baxo xusbi gobol, xusbi diineed ayaa laga cararayay. Saddex xusbi rasmi ahaadeen baa institutionalized iyo kolbaha isbedeleen gudahooda. Wayna ku caamamaalay. 2002-dii ayaa Riyaale, oo nin hore u soo shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, oo dowladdii Soomaaliya soo shaqeeyey, sarkaal ahaa, dowladnimada garanaya, Cigaalna wax ka bartay, ayaa inoo bilaabay oo liigu kororso ayaa bilaabay oo inoo bilaabay dimuqraadiyaddii. Saddex xusbi ayaa ka soo baxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa la kala foofay. Maalintaa xaaska family wada cuntaynaya, hooyada Udub bay ahayd. Udub waxay keentay nabad bay odhan jirtay. Aabbuhu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurta UCID bay ahayd. Saas waa raaska. Saa markay tahay, 2009-kii markuu dhacay, 2003-dii ka dhacay Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, 2009-kii baa la fadhiistay. Habar Jeclo salaadiinteeda guddidooda ay fadhiisteen meesha la yidhaaho Gar Adag. Wax allaa wixii Habar Jecla ku jira asxaab kale ka soo baxa. Saleebangaalo ugu ahaa gacanta midige Riyaale waa laga soo saaray, waa lagu heshiisiyey. Waxa inoo abeeya Kulmiya inoo af. Intaa kumay joogine, waxay bilaabeen reeraa in la shiraan. Haddaan nahay reer hebel, nasiya foodka. Anagu dee shacbiga diyaaradda markay raaciyeen lixda gobol tegayey, dee Ciidagalay lama socon. Waxaan lahaa anagoo xusbiga cuda oo barnaamijkaygu caynkaa yahay oo Finland wax ku soo bartay oo welfare samaynaya ayaan doonaya ay siisaan. Waxeen Subeer walba afka la saaro, wax la jeegaan baa la sameeyey. Maalintaa laga bilaabo markii 2010-kii waynu ka guurnay asxaabtii oo qabaayil baynu noqonay. Dowladdii waxaa loo bixiyay dowlad jeegaan. Dowladdii Riyaale dowlad udubaheed, tana tu qabiil bay noqotay. Hagbadna waa lagu soo saaray, maalina waxaa qabta Awal, maalina waa Siiraayo. Shantii dambe, toddobadii dambe waa kii aan qabtay hagbadii ku soo baxay Muuse. Muusena wadi ka ogaantay. Marka maanta halkaa ina dhigay, maanta dalkeenii iyo quluubteenii ina kala kaxeeyey, haybaddii aanu lahayn inaga baqayay, wata maanta jilib yar inoo soo bu-ayo. Halkaasay ka samaysantay qabyaaladu. Qabyaaladan maalintii ka carin aniga Cigaal naxariistee ilaa way institutionalize garoobaysaa. Halkaasay ka institutionalize garowdo. Dowladihii waxaa loo bixiyey dowladda reer hebel. Haddana waxaa la fadhiistay Ceelafweyn. Ceelaf Weyna waxaa lagu soo sameeyey Haddana jeegaan kale halkaa inay soo taageen Habar Jeclo salaadiintoodu ay af baxa ku yidhaaheen, waxaanu soo saaraynaa Cire iyo Maxamuud Xaashi, Faysal Cali Waraabe waxaan ku bedelinaa Maxamuud Xaashi. Toodii bay noqotay, toodii ayay noqotay. Alxamdulilah, sidii inoo caadayn waxaanu aynu ogolaan go-aanka, leanna waxaa eegay cadowgeena doonayay inaynu isdilo oo lahaa isyeeli maayaane. Annagoo indhaha isku qaban waxaan alxamdulilah, waataynu taniideynay. Muuse waad ogeyd wuxuu tirsanayey, wixii lagu sameeyey lama odhan maayo, lakin wuxuu isagu tirsanayey shaksi ahaan waa kii ogolaaday oo tale lagu talo yidhaha dhiibi, oo yidhi waan dhiibaya. Intaasaan haddii goor ugu duceeya. Maanta haddaba maxaynu taagannahay? Maanta waxaynu taagannahay qabiilkii oon sii xoojinayno. Maanta qabiilkii oon sii xoojinayno xaaladeynu ayay taagantay. Dagaal baa inagu socdaa, nabad laguma helo suba salax, cadowgaa laguma helo kuu caddaystay. Jabuuti Xasan Guuleed iyo aynankiisa Geele maalintaynu dalka qabsanay eenu qabsanay ilaa loo yacdo ee arsartii faqashtu gashay naflacaaridkii Jabuuti dib bay usoo abaabuleen. Caligaab ninkii la odhan jiray oo wato gadaal bay naga dileen, waa kuway naga dilay mujaahidiin badan. From that day on ina Geele wuxuu diidanaa dhimashada, wuxuu ka xigay Somaliland noqoto ixtiraaf la ixtiraafo. Marka cadowgaaga laguma sasabto saaxiib baan nahay, ina baad naga qabtaa, waxaan loo joogin baa la sameeya. Xasan Sheekh iyo Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar baa inagu khatarsan. It's more dangerous, lan isagu nagu dhex jira ilaa station booliiska xukuma. Waa kaa sheegta markuu tegay madaxweynuhu qof qolo ka hadlay ma jiro. Hadduu Xasan la kulmi lahaana waad ogtahay wax dhici lahaa. Waa labana isku mid ah, cadawlada Somaliland ba ka soo horjeeda. Horta halkaasaynu marinaa, halkaa ayaynu maanta marinaa. Dowladii dowlad qabiil baa laga dhigay, dalku wuu isku furmay. Somaliland iyo Soomaaliya waa isku furantay. Marka waxaan leeyahay hambalyeynaya ciidamada qaranka sida iyo kuwa nabadgelyada. Waxaan leeyahay isgarab taago, hala isgarab taago. Wixii Somaliland caayi jiroo dhan ee nabcaa ee shisheeye ahaa maanta Hargeysay joogaan, waxaana ku gurgurmaya ay tegayaan Awdal. Inaguna waxaynu nahay xil baa laynoo wada dhiibay, 50 dowlad, wasiir iyo wasiir xigeen, dowladdaa yarad aragta oo qabaal keeneen iyo in xil sug ah iyo in musharaxa.